Horta u fuudee.
Golo ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed ayaa gaarsiiyey haween danyar ah oo ku jira kaamam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho waxyaabaha looga hortago xanuunka COVID-19. Wacyigelin ku aadan halista cudurka ayay kasoo jeediyeen goobta qaar ka mid ah gabdhaha xirfadleyda caafimaad ah.
Waxaad xirantihiin waxaa lahaa weji xir aa dhahaa. Soomaali waxaa lagu dhahaa weji xir. Weji xirkan muxuu kaa saacidaa marka? Haddaa maanta weji xirantaa, muxuu kaa saacidaa? Hooyada dariskaaga ama hooyada hadda kula fadhisa waxay ka saacidaa hooyadan hadday hindhisto ama ay qufacdo, qufacaas hindhisaas in adig soo gaarin. Taas ogtii horta waxaa iskama xirno. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, laakiin haddii maanta waxaa laga yaabaa inaad guri joogtid, gurigaasna oo dad xanuunsan joogaan, xanuunkaas oo iskugu dhicin. Laakiin haddaad dadaal samaysid, dadaalkaas waxaa laga yaabaa in ay Ilaaha kugu badbaadiyo, adigana aad ku badbaadiyo, qofkaasna Ilaah ku caafiyo.
Sidoo kale maaska oo iibsashadiisa aysan awoodin haweenka danyarta ah ayay u qaybiyeen. Doctoreysa Faadumo oo ah gudoomiyaha golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed ayaa inooga warbixisay booqashadooda duleedka magaalada Muqdisho.
Wadan walba uu ku dhacay, sidaas awgeed waxaa la rabaa in aad ka taxadirtaan oo aad markaasi noqotaan dad ka taxadara, oo idinka dhan aan shakhsiyan nafsadiini aad kaga hortagtaan cudurka, aadan dowladda ku halaynin oo aadan dhihina dowladda may naga qabato, dadka caafimaadka barta aadan dhihina, dhaqaatiirta caafimaadka baratay may naga hayaan aysan dhihin. Waxaan wax oo Ilaahay noo keena waa Ilaahan naga qaadayo. Waqti walba inaan ku duceysano inuu Ilaahay naga qaado waqti walbo, inaan sidoo kale ku duceysano dalkeena nabad inuu noo noqdo, anakana bulshadeeni aan waqti walba garab istaagno, aan dhiirigelino. Muhiimadeeni maanta intaasaa u imaanay. Waxaan rabnaa marka qof waliba oo inta fadhiyo in just aan ku bilowno. Waxaa la markaa in lagu dayado aa rabtid, waa inaa adiga aa isbedeshaa. Ani markaa isbedel kadib aa lagu dayanaa, si idinka idinkula daydo. Hadda aa inta wada fadhino, waxaa rabnaa qof walbo face mask laba xabaa la siin doonaa, wuu xiran doonaa. Waa hadda idin siinana, waa xiran doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna qof waliba shan xabo ama 10 xabo wixii kusoo gaaraa la siin doonaa si oo gurigiis ula wadaago.
Dhanka kale, mid ka mid ah haweenka ka faa'iideysta wacyigelinta ayaa aragtideeda Muqdisho Cable uga warantay.
Ma haysan, mana gadano, maya, mana awoodi. Waa mahadsantiin, maasha Allah, waa mahadsantiin. Anigana khayr Allah na siiyo, waana soo booqateen, booqadiin booqasho maasha Allah, Allah ka dhigo.
Maasaska la gaarsiiyey haweenka danyarta ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dhowaan amar lagu soo rogay in qof walba uu xirto, qofkii aan xiranna uu la kulmi doono ganaax lacageed. Filsan Duceysane, Muqdisho Cable, magaalada Muqdisho.